Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada Ruushka oo guulo waaweyn ka gaaray dagaalka ay ka wadaan haatan magaalada Pavlivka, xilli sidoo kale ciidamada militariga ee dowladda Ruushkana ay ku dhow yihiin in ay qabsadaan lix deegaan oo kale oo dheeraad ah. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Koonfur Africa oo si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in 17 ka mid ah muwaadiniinteeda in haatan ay ku xayiran yihiin gobolka Donbas, kadib markii ay halkaasi iska xaadiriyeen si ay qayb uga noqdaan ciidamada caloosha dushaqaystayaasha ah ee u dagaalamayo militariga waddankaasi Ukraine. Iyo waxaad maqlaysaan kaabayaasha tamarta ee dalkaasi Ukraine oo maanta weeraro culus lagu qaaday, xilli sidoo kale 130 diyaaradood oo noocan duuriyaha lahayn ee dronska oo markaasi siday waxyaabaha qarxana lagu garaacay qaybo badan oo ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waa tahay, waxaan ku horeynayaa warbaahinta Deep State oo si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay haatan si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaan lagu magacaabo Pavlivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Zaporozhye ee koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa sidoo kale qarka u saaran in ay si buuxda gacanta ugu dhigaan ilaa lix deegaan oo kale, sida haatan wararka aynu ku helayno. Meelaha haatan dagaalka ugu xoogan uu ka socdo waxaa ka mid ah Balahan u dhashayn Stopuchki oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, iyo sidoo kale deegaanada lagu kala magacaabo Palavni, Barimos iyo Osbanivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Zaporozhye. Balahan ayaa ka mid ah deegaanada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, islamarkaana jaarka la ah caasimadda Myrnohrad, islamarkaana aanan ka fogeyn caasimadda istaraatiijiga ah ee Pokrovsk, waana halka haatan dagaalka ugu xoogan uu ka socdo, islamarkaana lagu baabi'inayo ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa haatan gudaha u galay caasimadda istaraatiijiga ah ee Pokrovsk, waxaana la tilmaamayaa in haatan qaybo badan oo ka mid ah caasimadaasi ay gacanta ku hayaan. Haddii Ruushka ay markaasi qabsadaan magaaladan istaraatiijiga ah, waxaa haddana ay u gudbi doonaan caasimadda Myrnohrad ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo sidoo kale burbur xoog leh ay ka geysan doonaan, sida wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, dowladda Koonfur Africa ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in 17 ka mid ah muwaadiniinteeda oo dhowaan markaasi ku biiray ciidamada caloosha dushaqaystayaasha ah ee ka dagaalamaya dalkaasi Ukraine in haatan ay ku xayiran yihiin gobolka Donbas. Madaxweynaha dalkaasi Koonfur Africa Cyril Ramaphosa ayaa haatan amar ku bixiyey in baaritaan deg deg ah markaasi lagu sameeyo qaabka dhalinyaradan ay markaasi ugu biireen xubnahan caloosha dushaqaystayaasha ah ee ka dagaalamaya dalkaasi Ukraine. Dowladda Koonfur Africa ayaan ilaa iyo xilligan markaasi xaqiijin cidda ay u dagaalamayaan 17kaasi shakhsi ee caloosha u shaqaystayaasha ah, balse wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan in ay suurtagal tahay in ay u dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Rag ay da-dooda u dhexaysa 20 ilaa 39 sano jir oo kasoo jeeda dalkaasi Koonfur Africa ayaa haatan ku sugan gobolka Donbas ee dalkaasi Ukraine, halkaasi oo dagaal xoog leh ay markaasi ka wadaan, sida wararka aynu ku helayno. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli xubnaha caloosho dushaqaystayaal ah oo ka kala tegay wadamada qaar ee qaaradda Africa, dalkaasi Nepal, Cuba iyo Kuuriyada Waqooyi ay haatan ka dagaalamayaan dalkaasi Ukraine, islamarkaana badankooda ay u dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa goor sii horreysay burbur xoog leh waxa ay ka geysteen kaabayaasha tamarta ee gobolka Chernihiv ee xuduudda ay wadaagaan labada wadan. Vyacheslav Chaus oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Chernihiv ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ciidamada Ruushka diyaaradaha dronska ee Geran 2 iyo sidoo kale Shaheedka in ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Chernihiv, waxaana jira dab xoog leh oo ka kacay xarunta laga qaybiyo lagana soo saaro korontada ee gobolkan xuduudda ay wadaagaan labada wadan. Ruushka ayaa sidoo kale kaabayaasha ee gaadiidka ee deegaan lagu magacaabo Nizhyn weeraro culus markaasi ku qaaday, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi haatan laga soo tabinayo. Ilaa 17 deegaan ayaa maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyay in ciidamada Ruushka weeraro culus ay markaasi ku qaadeen, waxaana jira 104 qaraxyo oo aad u cuslaa oo laga diiwaangeliyey qaybo badan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Chernihiv.
Dhanka kale, taliyaha ciidamada infantryga ee militariga dalkaasi Ukraine Robert Magyar ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ciidamada Ukraine ay markaasi beegsadeen xarun laga soo tuuro diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska ee Shaheedka oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee dowladda waddankaasi ee Ruushka. Taliyahan ayaa markaasi sheegay inay ku guuleysteen in ay beegsadaan xaruntan oo ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay ku leeyihiin gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Sidaasi oo kale waxa ay markaasi sheegeen in xarumo laga soo tuuro madaafiicda iyo gantaalada artilleriga in sidoo kale maanta ay markaasi beegsadeen iyo in weerar culus ay markaasi la egteen guutada 414aad ee ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, sida haatan wararka aynu ku helayno. 5tii November ee sanadkan aynu ku guda jirno ayayd markii qanaxyo culus ay markaasi ruxeen qaybo ka mid ah gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka, waxaana baraha bulshada markaasi lagu faafiyey muuqaalo laga arki karayo bakhaaro hubka uu markaasi ugu keedsanaa ciidamada Ruushka iyo xarumo istaraatiiji ah oo markaasi lagu holcinayo gantaallo iyo diyaarado drones ah oo dhanka Ukraine markaasi ka yimid. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta 135 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa la beegsaday gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in 108 ka mid ah diyaaradahaasi dronska ah in ay ka hortageen hawadana ay ku burburiyeen, halka in ka badan 30 kalena ay ka gudbeen nidaamkooda difaaca hawada. Ciidamada cirka ee dowladda dalkaasi Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in 90 ka mid ah diyaaradahaasi dronska ah in ay ahaayeen diyaaradaha dronska ee nooca Shaheedka iyo in ay jiraan burbur xoog leh oo ay ka geysteen halkaasi. Ruushka ayaa diyaaradahaasi dronska ah la beegsaday waqooyiga, koonfurta iyo bariga dalkaasi Ukraine, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in 170 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in lagu dilay laguna dhaawacay dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii ciidamada Ruushka ay ka geysteen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine. Tan iyo Febraayo 24keedii ee sanadkii 2022kii, 1,147,740 askari ayaa si rasmi ah wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ay u sheegtay in ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dagaalka haatan ay kula jiraan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. 24kii saac oo aynu soo dhaafnay, lix gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, 15 ka mid ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, 172 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska iyo 85 gawaari ayaa laga burburiyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, sideed qof ayaa maanta si xun markaasi ugu dhaawacmay weeraro cuslaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen caasimadda Kamianske oo ka mid ah magaalooyinka gobolka Dnipropetrovsk ee koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Vladislav Haivenenko oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Dnipropetrovsk ayaa goor sii horreysay qoraal rasmi ah uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu markaasi ku sheegay in diyaarado drones ah oo aad u tiro badnaa in maanta ciidamada Ruushka ay markaasi ku holciyeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Dhismayaal ilaa afar ah oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa ayay ciidamada Ruushka ku burburiyeen weeraradan, waxaana jira in ka badan 11 guri oo ku yaalay halkaasi oo ciidamada Ruushka sidoo kale ay markaasi burburiyeen. Diyaaradaha dronska ee ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa sidoo kale waxaa maanta ay beegsadeen deegaan lagu magacaabo Petropavlivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Stalenikov, waxaana jira burbur xoog leh oo haatan halkaasi laga soo tabinayo. Caasimada Nikopolna waxaa lagu weeraray gantaalada artilleriga iyo diyaaradaha dronska ee nooca FPV da, waxaana jira burbur xoog leh oo haatan halkaasi laga soo tabinayo. Caasimadaha Nikopol iyo Pokrovskina waxaa maanta lagu burburiyey ilaa shan dhisme oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, guryo, kaabayaashii tamarta iyo xarumo istaraatiiji ah oo ku yaalay halkaasi, sida haatan wararka aynu ku helayno. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeena. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.